Dabley hubaysan ayaa toddobaadkan bartamaha waddanka Nigeria ka afduubtay in ka badan 136 ardaya oo daayar. Dowladda Nigeria ayaa maanta sheegtay in Isniintii toddobaadkan rag hubaysan ay Tajina ee bartamaha dalka Nigeria ka afduubteen carruurta ardayda ah. Maamulka degmada Tajina ayaa sheegay in duulaanka lagu qaaday aysan markii hore caddayn karin tirada rasmiga ee carruurta la qafaashay. Sida ay sheegtay dowladda Nigeria, burcad hubaysan ayaa argagax ku haya dadka degan waqooyi galbeed ee bartamaha dalka Nigeria, kuwaasi oo bililqa iyo dhac u geysta xoolaha iyo tuulooyinka, islamarkaana qafaasha dadka. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.